Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kasta oo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamijka Rama TV iyo Ra'yiga Dadweynaha. Maanta waxaanu si gaara ugu soo marti qaadnay barnaamijka Rama TV iyo Ra'yiga Dadweynaha Abwaan Xasan Aadan Qabyatire. Kusoo dhowow telefishinka caalamiga ah ee Rama TV.
Waan ku dhowahay, walaal.
Abwaan, waxaan jeclaan lahaa ugu horeynta in aad taariikhdaada waxay nooga yara taabato, meelihii aad kusoo barbaartay iyo tacliintaadii halkaad kusoo qaadatay, dugsiga hoose, dhexe ilaa jaamacadeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddaan kaaga warramo taariikhdii noloshayda, horta taarikh noloshaydu Hargeysa ma dhaafsiisnaba. Horta markii ugu horreysay anigu waxaan ku dhashay xaafadda la yidhaha Jameecada. Jameecadana waa taqaanaa, waa xaafaddii Hargeysa ugu horreysay ee la dego. Masaajidkii ugu horreeyey ayaa dee Hargeysa laga dhisanaa, dee Jameecadaaba laga dhiso, Sheekh Madar baa dhisay. Halkaasaan kusoo barbaaray, halkaasoo markaa dadku dee magaranaysaa jameeco. Jameeca halkaa waxaa ka fahmaysaa inay tahay meel dee la wada deganaa markii hore oo dadkoo dhan jameeco ku wada ahaayeen. Soo garameysa? Halkaasaan kusoo barbaaray, meel aan dee qabyaalad laga aqoon, reer iyo waxa aan la aqoon, hebel iyo hebel un laysu yaqaano. Dabeedna muddo yar kadib aabbahay elnasta ayuu ahaa booliska. Biyahan booliska cusub markii la dhisay ayaa waxaa dhacday in aabbahay bakhtiyaa nasiib kii loo sameeyey askarta ayuu anigu u qaaday. Dabeedna sidii baan guriga ku helay moogta. Dabeedna liinkaan u soo guuray, liinkaan markaa degay. Malxamad Qur-aankana waxaa layga qoray, laygaga daray isla liinka bilayska, maxaan ku dhahdaayey, malcaamadii ay lahayd. Halkaas malxamad Qur-aan ka bilaabay. Muddo yar kadib waxaa lay qoray iskuulka oo ah Sheekh Bashiir oo markaa lagu dhowaa. Qasabkii ugu horreeyey, magaranaysa, dadka hore marka hore Qur-aan baa loo qaban jiray. Qasabkii ugu horreeyey ee uulada lagu bilaabo ayaa kamid ahaa. Dabeedna markii aan, maxaan ku dhahdaayey, sanadkii hore dee wankii aan dhigtay, waxaa dhacday markaa odaygii waa la ruqseeyey. Kabacdi liinkii waa ka baxnay, gurigaygii jameecadii hore ayaan dib ugu noqonnay. Halkaasaa markaa Qurac Dheer, iskuulkii Qurac Dheer ayaa markaa dabeedna haddii la yidhaahdo aan lee wareejiyey. Markaa iskuulka Qurac Dheer baan haddana kaga soo baxay dugsigii hoose, dugsigii dhexe, dugsigan Guryasamo, Guryasamo oo markaa dugsi dhexa isagu ahaa, kuwa hoose dhexe ayaan dugsigii dhexena ku dhamaystay. Kabacdi waxaan u gudbay Maxamuud Axmed Cali. Maxamuud Axmed Cali ayaan markaa ku dhamaystay dugsigii sarena. Laakiin jaamacaddii markii aanu tagnay gurmadkii mashaariicda qaranka ee labada sane ee difaacada qaranka aanu dhammaynay, imtixaankii jaamacadda waa galay Xamar, laakiin waan waayay. Marka halkaa jaamacaddii ayaan kaga haray. Laakiin dee muddo intaan waxbarashada waday fankuna
Fikirkan fanku goorma kugu dhashay?
Isaguna uu la socon waxbarashadayda. Markii ugu horreysay waqtiga aanu liinka aanu gallay ayaa waxaa dhacday baambeyda ayaa maalinta Khamiista soo mari jirtay oo calanka saari jirtay halkan, maxaan ku dhahday, gobolka. Dabeedna way soo wareegi jirtay baambeydu. Marka ay la gudboon tahay saldhigga ayaan raaci jiray markaa liinka.
Waa dowladdii Maxamed.
Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Baambeyda dabeedna waxaan isku dayay bal inaan baambeyda horta jug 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 jugta xabaddaa inaan horta barto. Xabadii baan talagereeyey, waan bartay. Kabacdi haddana labadii baan isku dayay inaan
Garaaco.
Inaan garaaco. Intaa marka dhameeyey baan haddaba waa inaad koox samaysataa. Kooxdii yarraga liinka ayaan sameeyoon tababaro furay.
Kooxda magaceeda maxaa la odhan jiray?
Adigu koox may ahayn, laakiin dhalinyaradii baambeyda liinka bilayska ayaa markaa ay ahayd moogti. Kabacdi durbaanadii bahlooyinoo lagu keeni jiray, magaranaysaa, maxaan ku dhahdaayey, bahalkan lagu dhaha busudka oo taanigiyo waaweyna iyo mid boorish lagu keenayo sida daraamiska u samaysan ayaan wada sameeyey. Dresna waxaan uga dhigay duuba kan laga furo shaagaga oo moodaysa inay askar caadi yihiinba. Durbaankii dabeedna way bilaabeen. Waxbay noqotayba maalinta Arbacadan soo mari jiro inaan sidii baambeyd oo kale naloo daawado. Kabacdi soo wareegi jiray khayreedaan ka soo wareegi jiray, halkaasaan ka soo wareegi jiray, maxaan ku dhahday, jeelka. Waxbay noqotay odaygii Warsame lagu godee, maxaan ku dhahday, haystay saldhiguba inuu yidhi ciyaarkii booliska ah laba booliis aan raaciyaba, nin Cabare la odhan jiray, Allah u naxariistay, dhintay, Iyo Barkhad Riyaale. Cadare wuxuu ahaa nin booliskii nala deganaana, booliskii boolis ahaa isaga iyo Barkhad Riyaale. Barkhad Riyaale markaa Cadare dhimasho waan ku ogaa mooyi, Barkhad Riyaale inuu dhintay ay tahay. Labadaa nin bana la raaciyey oo nalaga celin jiray dadka kabacdi.
Markaa waktiyadii uu hana qaaday hal abuurnimadaadu ay hana qaaday, wakti ma ku cayimi karnaa oo ilaa imisadii ahayd?
Hal abuurnimadayda waxaa ka horreysay fanka, qaybta fanka iga horreysay fanka. Dabeedna waxaan ka bilaabay markii aan dee markaas iskuulka galay, iskuulka Quracdheer ayaa waxaa la qoray. Markii dambena waxaa noqday ururkii degmada. Kabacdi waxaanu magaranaysaa meerajaanada iyo howlahaas ayaan u heesi jirnay. Markii dambena Maxamuud Axmed Cali iyo dugsiyada sare ayaa tartan fankii sugaanta loo qabtay. Kabacdi tartankii fankii sugaanta galay, tuugaaba soo galay.
Ugu dambeynta.
Ugu dambeyntii markaa fanka waxaa ku biiray 85-kii kooxdii Danan ayaan ka mid ahaa ee ururka dhalinyarada kacaanka Soomaaliyeed. Markaa saa dee riwaayadahan jiri jiray Cabdi Haybe, Ibrahim Cabdihal, maxaan ku dhahdaayey, Cabdiyare, Cabdinaasir Macalin Caydi, Allahu mustacaan, Allah u naxariistay Maxamed Faarax.
Barnaamijkeena oo gabagabadii kusii socda, ugu dambeynta fariinta aad u dirayso dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha.
Dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha waxaan u dirayaa fariin horta dee diintooda inay ilaashadaan. Ta labaad dee Soomaali meel kasta joogo waa isku mid. Dee soo magaca Soomaalinimo iyo dhaqankeenna wanaagsan ee asluubtaa in aynu ilaashano meel kasta joogo.
Aad baad umahadsan tahay. Abwaan Xasan Aadan Qabyatire ayuu kaasi ahaa. Abwaan Xasan Aadan Qabyatire ayuu kaasi ahaa oo telefishinka caalamiga ah ee Raba TV waraysi gaara ku siiyey stuudiyaha uu magaalada Hargeysa ku leeyahay. Inta aynu waraysigan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.